Gudoomiyaha gobolka Mudug iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay xukun ay maanta maxkamadda darajada koowaad ee Mudug ay ku riday dad lahaa maanduuriyaal khamri ah oo la qabtay, iyadoo goob fagaaraana lagu burburiyey khamrigaasi. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug ayaa sheegay in maxkamadda la horkeenay afar ruux oo laba ka mid ah ay yihiin dumar, islamarkaana ay go-aansadeen in saddex ka mid a lagu xukumo 6 sano oo xabsi ah oo uusan ku jirin cafis madaxweyne. Gudoomiyaha gobolka Mudug, Mudane Cabdiladiif Muuse Nuur, ayaa digniin u diray cid kasta oo ku howlan ka ganacsiga maanduuriyaha khamriga iyo xashiishka oo faraba-an ku haya deegaanada Puntland. Gudoomiye Sanyare oo ka hadlay goobta fagaaraha ee lagu burburinayay kaartuunada khamriga ayaa faray dhammaan laamaha amniga Gaalkacyo inay amar buuxda u qabaan cid kasta oo lagu helo in sharciga la waafajiyo, ciddii dagaalantana la toogto.
Maxamed Nuur kow oo maqan. Lambarka labaad, Ina Raawe oo maqan. Saddex, Shukri Maxamed Guure, 39 jir, ina Caasho. Afar, Kawsar Deeq Aadan, 18 jir. Mudana guddoomiye iyo garsoore, eedeysanayaasha kor ku xusan waxaa lagu soo qabtay 20 kartoon oo khamri ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Jamhuuriyadda Soomaaliya, Federaalka Soomaaliya, Dowladda Puntland ee Soomaaliyeed, tada koowaad ee gobolka Mudug ee degmada Gaalkacyo, qeybteeda ciqaabta, maxkamaddu waxay ku dhawaaqaysaa gal dacwadeed ciqaab ah oo tirsigiisu uu yahay 413, kuwaasoo ay eedeysanayaal ka ahaayeen afarta eedeysane kale ah: Mawliid Maxamed Nuur ina Caana Boore oo ka maqan maxkamadda horteeda, ina Raawe oo ka maqan maxkamadda horteeda, kuwaas oo loo sameeyey baafin, maxkamaddan iman waayey, booliskuna ay weli gacanta kusoo dhigi waayeen; Shukri Axmed Guure, 30 jira, ina Caasho Siciid Gacamey, iyo Kowsar Deeq Aadan, 18 jira, ina Faadumo Daahir. Xeerka iyo qodobka loo gafay 414, 342, 343 iyo 413 iyo 164 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay maxkamaddu aragtay eedda xafiiska xeelaalinta gobolka Mudug oo ay ka yihiin eedeysanayaal afarta eedeysane aan kor ku soo xusay. Markay maxkamaddu aragtay qodobada lagu soo eedeeyey eedeysanayaasha, kuwaasoo dhammaantood tilmaamaya ka ganacsiga iyo isticmaalka maandooriyaha noociisu yahay khamriga. Markay maxkamaddu aragtay caddaymaha maxkamadda la hor keenay oo ay ka mid yihiin 20 kartoon oo khamriya iyo lix dhalo, kuwaas oo ay boolisku maxkamadda hor keeneen. Markay maxkamaddu aragtay in eedeysanaha Waliid Maxamed Nuur ina Caano Boore uu yahay caadaystay gelidda ama samaynta falka hadda lagu soo eedeeyey oo ah ka ganacsiga maandooriyaha, isagoo hadda ka hor ay maxkamaddu ku rutay xukunno kala duwan, maxkamad xabsigan uga baxay sifooyin kala duwan sida cafis iyo inuu xunkiisu u dhammaaday. Markay maxkamaddu aragtay in guriga ku yaalla xaafadda Israac ay ka soo qabteen boolisku 20-ka kartoon ee khamriga ay deganayd Shukri Axmed Guure, 30 jira, ina Caasho Siciid Gacmay. Markay maxkamaddu aragtay gabagabada xafiiska ceeraalinta iyo codsiga eedaysanayaasha. Marka ay maxkamaddu xaqiijisay in eedaysanada afraad, Kowsar Deeq Aadan, 18 jira, ina Faadumo, inay dhowr maalmood ay gurigaas joogtay, ayna maxkamadda ka hor sheegtay inaysan wax ogaala u lahayn maandooriyahaas dhan 20-ka kartoon ee khamriga ee gurigaas ay keensadeen eedaysanayaasha maqan iyo eedaysanada maxkamadda hortaaganba. Sidaa daraaddeed, go-aanka maxkamadda rajada degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxay ku xukuntay eedaysanayaasha kale ah: 1, Mawliid Maxamed Nuur ina Caana Boore oo maqan, ina Raawe oo maqan, Iyo Shukri Axmed Guure, 30 jira, ina Caasho Siciid Gacamey. Mid walba oo ka mid a waxaa lagu xukumay 6 sano oo xariga oo ay ka reeban tahay cafis madaxweyne maadaama ay yihiin caadaystayaal iyo $1000 oo ganaaxa. Sidoo kale maxkamaddu waxay xorriyaddeeda u soo celisay Kowsar Deeq Aadan, 18 jira, ina Faadumo Daahir, markii ay maxkamaddu ku weyday wax eeda oo ku saabsan maandooriyaha lagu soo eedeeyey kuwa kale.
Salaad Maxamed, Usra Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.